Daahir, waan ku salaamayaa. Zakariya Tim Sultaanka, adigana waan iska kaa salaamayaa inkastood meesha saaran tahay iyo dhammaan mujtamaca hoos ka daawanayo. Daahiro, horta waa ku mahadsan tahay walaala saa iisoo qabatay.
Mm,
Dhowr su-aal baan rabaa inaan ka jawaabo oo suldaanka ka dhawaaji.
mm, mhm.
Horta haddii ma aragtay qofka waxa fiican markuu qodob ma aragtay cuskanayo inayna isaga dib ugu soo noqonin.
Right.
Suldaano, waxaa tahay nin Samaroone, adigu laftirkaada waxaad degan tahay dowlad deegaanka Soomaalida ama Ogaadeenya, hadba saad u jeceshahay u qaado. Waxaad ka noqotay madaxweyne Somaliland, waa dhul Soomaaliyeed. Adiga laguma diidin inaad Somaliland ka noqotid madaxweyne adiga oo Somali State degan, Itoobiyaan baa tahayna laguma dheh. Taya ahaan iyo tira ahaan Ogaadeen iyo Samaroonna inay isla dhanayn waa qof kasta wuu ogyahay, adaa markhaati iiga ah. Meeshan waxaa la fiiriyaa deegaanka iyo dadka tiradiisa. Ogaadeen waa reerka keli ah ee laga dhex heli karo laba maamul goboleed oo Soomaaliya ka mid ah. Dadka ma yaqaanaan, laakiin Daahir Cali Sow iyo inta lamida way garanayaan. Anigu Ogaadeen markaan ahay, maamul goboleedka Koonfur Galbeed la dhaho xildhibaanaan ku leeyahay, deegaan ballaadhan iyo gobol dhammaystiran na waan ku leeyahay oo la dhaho Bakool Sare State, oo haddaan doono xataa Koonfur Galbeed waan ka go'i karaa haddii la bedelo maxay ahayd nidaamka maamul goboleedka ee labada gobol iyo barhka ah oo laga dhigo sida maaragtay wadamada caalamka. Hadda anigu Canadan jooga, America hal state waxaa noqon karaa hal maxay ahayd gobol. Haddii ma aragtay Soomaaliya nidaamka laga bedelo maamul goboleedka ee labada gobol iyo barhka oo laga dhigo hal gobol inuu maamul goboleed ku dhawaaqo, anigu Koonfur Galbeed baan ka qadeyn karaa, maamul goboleedna aan ka samaysan karaa. Halkaa markaan kasoo tago, waxaan ka ahay Jubbaland majority. Meeshan xildhibaano iyo deegaan baa la fiiriyaa. Jubbaland Gedo waan degana, deegaanaan ku leeyahay oo qof kasta wuu ogyahay. Jubbada Hoosaan degana, Jubbada Dhexena waan degana, majority baan ka ah. Waxaan rabaa inaan ka jawaabo oo kale Shaakir Ciise arrin uu ka dhawaajiyey oo ah Mareexaan ayaa loo qorsheynayaa inay ka noqdaan madaxweyne Jubbaland, iyada oo la fiirinayo nidaamka maamul goboleedyada iyo qofka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya qaata. Soomaalida waxay dhahdaa libaax ninaan aqoonin baa lax ka rito. Ogaadeenka dhexdiisa ayaa wuxuu u baahan yahay 4.5. Daahir wuu fahmayaa. Reerka la dhaho Coolyahan Ogaadeen markii la dhaho majority waxay ka yihiin Jubbaland. Haddii nin Maxamed Subeer ah laga dhigay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Axmed Madoobe Jubbaland madaxweyne kama sii ahaanayo, wuu ka tegayaa, nin Coolyahanaana imaanayo. Qoondadii Mareexaan ay Jubbaland ku lahaydna markasta way haysataa. Daahir baa ka dhawaajiyey, waa guddoomiyaha gobolka Gedo iyo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland. Booskaasay u qamaan qoondadoodina ay tahay. Mareexaanna Jubbaland madaxweyne kama noqon karo. Galmudug miyuu ka noqon karaa nin Mareexaana madaxweyne? Waa maya.
Kama noqon karo.
Waxay ku haystaan Dadkan wax ma fahansano, waxay ka haystaan Galmudug madaxweyne ku-xigeen.
Nefa nefa. Intaa madaxweyne ku-xigeenka hadda ka qaadaynaa.
Haa, idinka idiin taala. Jubbalandna markasta waxay xaq u leeyihiin madaxweyne ku-xigeen. Horta taa iska ilaawa. Reerkan Ogaadeen la dhahana, walaalo, waxba lagama qaban karo, waxba lagama qaban karo. Quality, tayo, tiro iyo dhul haddii la dhaho, Ogaadeen reer oga badan Soomaali ma jirto. Anigoo Somali State degan ama Ogaadeenya oo degan NFD ay meel baarkina iigu jirto ayaan Soomaaliyana qoondadayda ka qaadanaya. Nidaamkii ahaa markii ma aragtay la fiiriyo, Daahirow, Daarood markay madaxweyne noqdaan inay laba qabiil basa qaataan, Majeerteen iyo Mareexaan, waa isbedelay, waxaana bedelay Farmaajo. Sababtuu u bedelayna waa idiin sheegaya. Hawiye markay madaxweyne ka noqonayaan Soomaaliya ama ra-iisul wasaare, Habargidir iyo Abgaal baa isku babedeli jirtay, Hawiyaha kaleeto waxba lama siin jirin. Haye, Farmaajo wuxuu soo dhisay nin Mursadee. Halkaas ayuuna isbedelka Daarood iyo Hawiye dhexdiisa in qabiilada kaleeto xuquuqda ay ku leeyihiin, ma aragtay, magaca Daarood ama Hawiye in ma aragtay la siiyo, halkaasay ka bilaabatay. Sidoo kaleeto Xasan Sheekh Maxamuud isbedelkii Farmaajo ayuu halkaa kasii ambaqaaday. Dee Mareexaan iyo Majeerteen Daarood keliya ma ahan. Hadday iyagu isku babedeli jireen, maanta Ogaadeen baa noqday, berrina Dhulbahantaa noqonayo hadduu Ilaahay u qadaro. Horta su-aalihiina inaan ka jawaabaan rajaynayaa. Suldaankana waa nin saxafi ah, waa nin muqaaxi kuleh maxay ahayd TikToka, waa nin maxay ahayd wax buunbuuniyo, isagana xaq buu uleeyahay wixii buunbuunina mucaaradnimo ah, adaa xaq u leh, qolkaadaad ku kala kacsan kartaa, dhib ma lah, waan soo dhaweyneynaa. Laakiin qof kasta runtu kama daahsoono. Haddii la dhaho ma la buunbuuniyo ra-iisul wasaarahan hadda la doortay, Daahirow, inaad arag baa laga yaabaa, laakiin gadaal aad ka arki doontid.
Abid ma dhicin ra'iisul wasaare maanta inta la magacaabay, weliba markay Soomaaliya u ahayd 1 PM ama 12 PM, haddana isla caawa xaflad soo dhaweyna loo sameynayo gobolka Minnesota, United States, magaalada Minneapolis. Haddadan aan idinla hadlayo waxaa ka socota xafladda soo dhaweynta Mudane Xamse Cabdi Barre. Madaxweyneyaasha ama ra'iisul wasaareyaasha markii la doorto, week ama bil ama maxay ahayday dhowr usbuuc way qaadan jirta in lasoo dhaweeyo. Islii waxa ka socda waa ujeedaan dadkii in maxay ahayday wadooyinka iskugu soo baxeen, dabaaldegyo tiro badan ay socdaan. Marka ninkan waana la buunbuuniyey, si weynna waa loo soo dhaweeyey, xafladuhuna waa isdaba socdaan. Magaalo kastoo Yurub ka mid ah ayay ka dhici doontaa xafladda soo dhaweynta Mudane Xamse Cabdi Barre, North America sidoo kaleeto, Australia, Africa. Marka midan kaleeta ee ah TikToka, sidii la rabay ma looga soo dhaweeyey? Haa, waa looga soo dhaweeyey, laakiin suu Daahir rabay ma dhicinin. Wayna dhici doontaa in qolol waaweyn la furto, in giftiyo la diro, in la dabaaldego. Dee way soo socotaa, coming soon. Naf iyo shaydaan baa degdegay, aayar sugan idin leeyahay. Waan ka baxay, Daahir, aad baadna u mahadsanta.
Waa gabar codkaraha tahay oo aad u qiimo badan oo hadalka si fiican baa u dhigtay, weliba oo cajiib ah. Hadda waxaa la yidhi nin geel nin geeda tiriyo oo qurac ka tegay geed ma tirin. Waxaan rajaynayaa halkan xitaa at least qolkayga inaan soo saaro dhowr qofood oo OG ah oo caan ah, inaan soo saaro oo qolkayga ay xaflad ku dhex qabsadaan oo ay halkan laftooda giftiya isugu diraan, qof OG oo jecel soo saara ay ku cimaamadaan oo lagu sharfo at least. Laakiin waa in intay Ogaadeen soo tashtaan, yimaadaan halkan oo xaflad aan ugu qabto. Haddaa xitaa aan la samaynaynin, xitaa gifta laska joojin, laakiin waa inaan okay ugu samaynaa, ugu heesnaa, lagu qaraaxeystaa, aan at least wax samayno. We have to do something.
Maya, waan samaynaynaa, Daahir, waan samaynaynaa, waan insha Allah waad arki doontaa.
Haddaan rabno giftiga iska dhaafno.
Hal erey baan ka leeyahay, hal erey baan ka leeyahay.
Giftiga baas waa balaayo, iska dayn daahno.
Daahirow, Daahirow, may maqlaysaa?
Wax yar, wax yar, Wax yar, wax
Daahirow. Daahirow.
Suldaankaa inuu su-aalahayga ka jawaabo Sakariyo, adoo
yar, hal erey, hal erey, hal erey. Hal erey baan ka
War maya. Maya. Daahirow, maxaa tiri?
Waan ku siinayaa hal erey baan quraan ka jawaabaya, hal erey.
Huno
Haye.
Waxaan nii sheegayaa, Daahir, kolleyba saan arkayo inta badan aad baad u taageertaa Ogaadeen. Maaha haddii maanta ra'iisul wasaare la siiyeyna adigaba indhahaaga ama dadka Soomaalida waad arkaysaa wax kor u qaadaya ama buunbuunayn ma jirta. Laakiin weliyaad haddaad kor u qaadaysid oo nimankaad jeceshood buunbuuninaysid waa xaggeeda. Laakiin nimankan Ogaadeen hadda gabadha ka dhawaajinayso Jubbaland iyo waxaana Kenya meesha geysa, berri markay Soomaaliya hagaagtana Ogaadeen meeshiisii buu ku noqonayaa. Dadka meesha iskalena waa la garanaya Jubbaland. Ta kale nin sheegay waxa weeyaan, ra'iisul wasaarahan imika la doortay ama xalfada loo dhigo, xalfadda waxaa ka horeysa horta qofkani Ogaadeen xaguu ku dhashay, Ogaadeen saxa ma yahay, xaguu ku soo koray, taasaa meesha isweydiin leh. Marka Soomaalidu markay fahanto ninkani meesha uu ku soo koray iyo sida uu yahay iyo qaabka iyo dhalashada uu haysta iyo meesha waxuu ku soo bartay, ayaa qofka la odhan karaa waa Soomaali dhaba. Laakiin haddaad Hawiyow keenteen Ogaadeen, haddaad maanta keenteen oo nimankii Mareexaan iyo nimankii Majeerteen aad ka boodeen oo ina iyagiioo Daarooda maanta taageerayn oo Ogaadeen kale leeyahay waa Hawiye, qaarna ay leeyihiin soo qorayaan intay meel soo koreen leeyihiin nimankan Ogaadeen Hawiyeyba galaanoo maaha Daarood, oo kaftankaa iyo uu magacaasi maanta inaga xidhan yahay. Bal ra'iisul wasaarahan bal qaabka aad u samaysiin iyo xalfadaha iyo sidaad uga hadashiin ayaan arki doonaa. Laakiin aniga ilama aha, aniga in badan baan ku jiraa TikToka ilaa xalay maanta markii la doortay ilaa caawa wax ka ku daya. Laakiin anigu saan arkaya Soomaaliya ninkan nin sii wadaya ma waa nin qabow weeye, nin qabowna looma baahna.
Ninkaan hadduu sii wada ka war sultan, ninkaan hadalka kaa tegan sultan, ninkaan nin aad u wanaagsan weeye la hubiyey. Midda kale Ogaadeenku aduma ogaadeennima u nacaysaa ninka?
War dadkoo dhan baa kasoo horjeestay, ninku Hawiyo kula taageeraya.
Wareedhe, Daahirow, ninkan waxaa ii weydiisaa Samaroonta Samaroonta fiiri.
Dadka waxa taageeraya, dadka waxa Hawiyuun baa taageeraya. Iyo ninkaa laakiin Daaroodkii oo dhan way diiday, Daaroodkii oo dhan way nacdalayaan.
Daahirow, fiiri. Meel meel Daahirow, meel dowlad deegaanka la yidhaahdaa jirta oo aniga dharka la iigu maydho oo jaariyada iyo aan ku leeyahay niman qashinka iga fogeeya. Samaroonka ninkani marka ma kuwii aniga dharka ii dhaqayeyba mise waa kuwii Ciisaha Jabuuti dharka u dhaqayay? Weydii bil xaw ka soo jeeda.
Maya, maadaama ra'iisul wasaare dalka aad tahay, hadal kaa tegin Samaroon, suldaanka kaliya inaa u jawaabtaan qabaa. Haddaa ugu jawaabto Samaroon dhan bahashu dagaalku waa fogaanaya, dagaalkan ugu fogeyn.
No, Ogaadeen ma caayo, Ogaadeen ma caayo, Ogaadeen sharaf iyo karaama iga mudan, laakiin waa xanaaqay.
Maya, maya, ma xanaaqaya ninka, ma xanaaqaya, wiilka abtigiisaan ahay, ma xanaaqaya, laakiin wiilku ma jecla waxyaabaha dhuqdhuqda badan, ma jecla.
Ma fahamta?
Daaroodkii baanu rabnaa inaan qoorta ka goyno aad hadlayey inaad
Midda kale, Suldaan, aniga talaan idin siinaya Irir Samaalow, ogaadeenkii niman aan ogolayn oo daaradaha jira, nimankaas aan ka war sugno, annaga iyo hadal naga tegin. Haddaan leeda hore u gelaynaana hore u sii gal.
Aniga codad siraan ay taa ku sheekeynayaan nimanka daaroodkii waan soo bandhigi doonaa kolleyba, anigu weriyaan ahay, laakiin ninka Ogaadeen ra'iisul wasaaraha Hawiya si fiican u sharfay. Waa markii ugu horreysay taariikhda ay Ogaadeen aad saartaan ra'iisul wasaare. Nimanka Ogaadeen ra'iisul wasaare weligood in loo soo dhoweeyo ma ahayn, laakiin ninka ugu talagalay Hawiyo sistamka Daarood waad fahanteen, ninka ugu talagalay ma xuma, laakiin bal ninkan Ogaadeen waxa uu qabto, nin xeryaha Dhadhaab ku soo koro qaxooti ka ahaa oo maanta aad ka dhigteen ra'iisul wasaare, waddankiina mugdi baad geliseen. Inta badan Hawiyo maanta waxaad tidhahdeen annakaa meeshii iskale, dadkii oo dhan baa maanta qof u hambalyeynaya wakaasay arag ma aragtay qof diroo u hambalyeynaya ama Irir Samaalaha ma jirto, Hawiyo quraa wata.
Maya. Fiiri, Suldaan, markaan ka hadalno aan ka baxno kaftan ka baxno, ninkan Xabse ah shacbiyadiisa iyo awooddiisa 3 maalmood ayaan ku ogaan doonaa. Nin kastaba qabiilkiisa dhista, anaga daahweyne diyaar u nahay. Hadday ogaadeen dal iyo dibad banaanbaxyada wadaan, soo dhoweeyaan, xaflado u qabtaan, meeshaan dhalinyarada isugu yimaadaan 75% Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed, qolka TikToka maqaayad loo shido, si fiican isugu keena dadka xarfaan ay yihiin, bulshada dhex galaan, buunbuunintiisa la wado, dadka waxgalka ah ee caanka ahi loo ololeeyo inay ra'iisul wasaaraha taageeraan. Ra'iisul wasaaraha 5 sannadood maqaayad fiican buu shidanaya. Haddii dee ogaadeenku ay ka seexdaanna, dee nin seexsay dibidhal.
Gobonimo waan eegnaa, waqti waan siinaynaa, laakiin ilamaha ninkan waqtiga buu keenaya.
Adiga Caawo sida ogaadeen kusoo galeen TikToka saan ka hela ma ahayn. Caawo kale waxaan rabay intay guddi samaystaan, xawlakaasi diyaarsadaan, in qol loo shido, dadka caanka lagu casuumo, halkaa lagu xafladeeyo, toorta loo jaro yaan rabay. Laakiin waxaa laga yaabaa inaysan safarro kala jiraan dhalinyarada oo hawsha qaban lahayd. Berri iyo berri dambe aan ugu darno siday noo soo dhoweeyaan iyo siday noogu xafladeeyaan aan sugno.
Waa nimankan waa laga facfac badaya, laakiin adaa wata nimankan, laakiin aniga lama aha. Bal wakaas waad arki doontaa meesha kolley waa lagaga niyo xagga dhiigga waa laga fiican yahay nimankan. Mareexaan iyo Majeerteen maanta hadday kori lahaayeen cabaadkooga iyo buuqooga lagama fadhiisteen, lagama fadhiisteen buuqooga iyo cabaadkooga.
Inaa la caawa la yaabi lahayba. Caawo Haddii ninka ra'iisul wasaaruhu uma jeerteen ama Mariixaan noqon lahaa, TikTok waxa ka dhacaya social media waa la yaabi lahaa caawo.
Qol kaloo ka furan tahay.
Wareedhe Waa malay maqlaa.
Soo haa soo
Shaakir waa lagu maqlaa.
Wareer.
Ha.
Wareer, haddii ay Mareexaan wax qabanayaan awalba madaxweyne ahayna waxba may tarayne, laakiin anigu midun baan kugu darayaa: sanadkan waa sanadkii laandheeraha. Nimanka Abgaal waxay doorteen Ogaadeenoo iyaguna la yidhahdo waa 8 milyan. Farmaajona markii uu xilka qabtay Mursadu doortay, ilaan halka uu Mursada kaga jiro Hawiye ayuu kaga jiraa Mareexaana Daaroodka, halkuu Abgaal kaga jiro Daaroodka. Horta waxaan oo dhan markaynu ka nimaadno kaftanka iyo xifaaltanka, waxaan anigu idiin sheegayaa Axmed Madoobe baa ninkan lagu gowracayaa, nin Mareexaanana Jubbaland loo dhiibayaa. Iga qor, waa maalintii taariikh maanta waxa weeyaan taariikhdu waa waa 16.
Ayaga Saasay rabaan, laakiin waxaan kuu sheegayaa haddaan isugu darna ka hor ogaadeenkii madaxweynaha Jubbaland iyo haddaan ku garab joogsano iyo ra'iisul wasaare, yaa naga qaadiy? Qoryana waa haysanaa, lacagna waa haysanaa. Yaa dastuurka kee sharciyan dhahay Axmedow ma noqon karo madaxweynaha Jubbaland?
Laakiin siyaasaddu caynkaa uma shaqayso dee, caynkaa uma shaqayso. Adigu waad arki doontaa caynkay u shaqayso iyo siday wax u wadaan imanka. Niyo daruurta markaad aragto roobkaa la saadaaliyaa. Markaa imanka siday u socoto Axmed Madoobe baa la gowracayaa. Inaad xasuusato in kala garan maayo, berigii waa kuwii Kenya isku qabtay. Aw maxaan idhahdaa, Xasan Sheekh waa kuwii isqabtay berigii. Farmaajo uu ka tallaabsan waayey ninka la yidhahdo Axmed Madoobe.
Adiga
Markaa Xasan Sheekh game buu cayaarayaa, cajiiba buu cayaarayaa Xasan Sheekh.
aniga
Ninkani siyaasaddu kusoo gubtay. Axmed Madoobe baanu gowracayaa marka koowaad.
Xasan Sheekh hadda in Axmed la gowraca hadda ma rabiyo, waagi hore uu rabi laakiin hadda ma rabiyo intaan ka ogahay. Laakiin waxa weeye qorshihii waxaan keenahay oo lagu jehay lahaa Mariixaan. Dee haddii la jehay waayana Mariixaan annagu wax naga qaadi maayan, Hawiyaan la yidhaahdaa. Ogaadina waa aragtay ciddaas majority weeye. Dee gobolkaas gedi degaan gobolkooda ha imaansadaan, guddoomiyaha gobolkeeda la siinayaa iyo madaxweyne ku-xigeen.
Maya, inaadeen sharci baa jira dee Daahir, oo horta sharci baa jira. Sharcigaas waxa weeye madaxweyne iyo iskuma helayaan ra'iisul wasaare. Madaxweynaha Jubbaland iyo ra'iisul wasaare iskuma heli karaan, absolutely iskuma heli karaan. Marka waa in mid meesha laga saaraa. Ra'iisul wasaare baa la doortay, Axmed Madoobe meesha wuu ka baxayaa, nin Mareexaanana la soo ciyaarsiinaya. Iska sug 6da bilood ee ugu horreysa.
Soddon hay Weriyaha aan siino, suldaanka aan siino, soddon hayo.
Sheegayo ilama aha, kolleyba waa fikirkiisa. Ninkan uu leeyahay waxaa lagu jebinaya Axmed Madoobe, waaba inadeerkii. Ninkan waa reer Cabdille, cid kale ma ah. Laakiin waxaa loogu talagalay nimankan Majeerteen iyo nimankan Mareexaan, iyaga waa lagu dayey, laakiin waxay soo naasacadeeyeen iyagoo kursiga ku dhegay mooye. Ogaadeenkan weligiina ra'iisul wasaare noocan ma soo gaadhin, laakiin heerkan maanta Hawiya jaaniskaa siiyey. Bal waxaan eegi doonaa, lama degdego. Dadkoo dhan baa diidan ninkan meel xalfad looga dhigayo, meel lagu dabaaldegayo. Nimankan Ogaadeen iminka taageeraysid waa niman hurdo weey. Bal TikTok u fiirso, hal qol ma furno oo loogu dabaaldegayo ama dabaaldeg weyn ay samaynayaan. Waa niman iska hurda, waa lana taageeray. Ninkan weliba waxaa loo galay xeryaha qaxootigu ku soo koray, maaha nin Soomaaliya. Soomaaliya aad ka dhegaysiin. Marka waxaa loogu talagalay Soomaaliya in la burburiyo. Dee waan iska sugaynaa. Hawiye ninkaa meeshan iskale kolba saa doontiin wada wata. Maantana Ogaadeen baad keenteen.
Marka iminka waxaa la ogaadeen kuwii hurdaan dhadhabla ma aha, taageero ma laha.
Nimankan niman laga facfac badaya weeyaan. Nimankana taageeraysiin ee ra'iisul wasaaraha soo dhiganaysiin niman facfacla maaha nimankan.
Daahirow, Daahirow, may maqlaysaa? Daahirow, Daahirow, may maqlaysaa?
Bal waxaad tustaa qol, waxaad tustaa looga dabaaldegayo oo laysku oo xalfad la dhigto oo toorno la jarayo oo laleeyahay Ogaadeen oo kacsan bal tus. Waa nimankan dhiigga Itoobiyaanka ku jira, niman doonayana maaha niman inay heer gaadhaan. Nimankan ininkaa meesha soo gaadhsiiyey. Anu waxaynu odhan lahaa haddaad system doonaysiin, nimankan Mareexaan iyo nimanka Majeertimaa ka dhiig badan, nimankaa soo korsiiya. Nimankan xilka 3 bilood ku daya, ma wadi karayaan, xilka ka qaada. Ninka ra'iisul wasaare qof doonaya ma jiro, macal dirtii, macal waa laga soo hor, macal Daaroodkii. Waxaan soo bandhigi doonaa Daarood qolal ku caayaya oo codod tiraa soo bandhigi doonaa haddii alla yidhaahdo.
Mudagal Sakariyo daahadeen.
Maya, maya, waa hadlayaa, gaarigaan rabaa inaan galo, markaasaan hadlaya. Sii Daahir.
Waxa weeye horta Ogaadeenku caawa aniga saaska maleeyihiin oo xagga micnaha dabaaldegoodii way kaalinta dabaaldega ma arko, laakiin waxaa laga yaabaa caawo ilaa habeenka xataa qolkan u shiday galabta wax si igala qayb galay ninkaas Sakariyaha ka jira, dad kaleeto xitaa may faraxsayn, may carab dhaweyn. Marka laakiin 3 maalmood aan siino, aynu eegno siday u maamuusaan. Mid kale, ninku waa qof shaksiya wey, shacabka oo ka soo jiida ayaa la rabaa inay usoo jiidaan dadka, saaxiibo u sameeyaan, guddiyo u sameeyaan, la taageero sidaa la raba.
Calasow, war badana hadashay, haddaan kula hadlaya duniya Macalin Maxamuud waay tan qabso, dhegeyso niyow, niyow adii ma Soomaalida ka baxday, tug iyo tug ku dhalay, wasaqad baa tahay.
Tan waa islaanta waa lad weysan, way cabsanta.
Caytamaya naga dajinayo waxaan muxuu ah caytamaya, laa ilaaha illa Maxamed. Meesha siyaasadda lagu haya, cay lama doonayo.
Way cabsanta, way cabsanta.
Daahirow, haa, haddaan soo jeestay horta waxaa Soomaali yaryar Soomaali hore intaa u kaadi bal hore maanta oo dhan baa hadlaysay, iska bax ha ku rafani baalki niyow inta hore dulqaadka ku dhegeysanayay.
Wax yaran ku daro, wax yaran ku daro, waan ku siinaya, waan ku siinaya, wax yaran ku daro. Dairow, ninkan ninkan adun baa wato taageeraya ama sawirkiisa wada wata. Wax yar dhamaysto,
Maxaa tiri Suldaan?
Daahirow, may maqlaysaa?
dhamaysto wax yar.
Daahirow, Daahirow, may maqlaysaa?
Aan ismaqalno.
Sug, suldaanka sii hal mar, Sakariya, hal mar sug, suldaanka sii.
Aan ismaqalno, waan ku siinaya, aan ismaqalno.
Suldaan, maxaa tiri codkaaga? Maxaa tiri?
Dairow, ninkan adun baa wada wata oo kaba sawirkiisa meelaha soo dhiganaya, qof kaloo wata meeshan ma jirta, ku ceeboobi maan ku odhan lahaa. Nimankan Ogaadeenna niman wax taageeraya ma aha, iska daaye. Waxaad i tustaa bal nimankaasoo ra'iisul wasaaraha bal maanta la siiye fadhfadhooda iyagoo bal ha la arkay inay dhiig leeyihiin. Waa nimankan dhiigga Itoobiyaanka ku jira, waxbaa taageeri. Haddaad u taageeri si kale oo qabiilada amaad jeceshahayna ummadda u sheegteen, dad kula taageersan ma jirto. Irir Samaalaad diiday, dirtii oo dhan baa iska diiday. Macal nimankii Daarood ayaa ka fadhiista oo maanta soo qaadan waaya sawirkiisa oo ka xishoonaya oo kule maxaan Ogaadeen ku taageeraynaa. Marka Daahir, anigu kulama yaabaya Ogaadeen kuwaad jeceshahay, si gooniyaad u jeceshahay. Nimankan niman wax wadi karaya maaha, bal ka fadhiiso, bal iyaga dhegeyso oo bal arag iyagoo taageeraya. Qof taageeraya ma jirto. Ninkan xeryaha Dhadhaan buu kusoo qoray qaxootiga, ninkan heerkan gaadhsiiya maanta Ogaadeen. Haddaad leedahay Soomaali ba ugu badan yihiin, ha ugu badnaadaan, laakiin haddana waa ugu tayo xun yihiin oo badarkiisa dhiig male. Majeerteenka ayaa ka dhiig badan. Caawa ama galabta, wallaahi been kuma sheegay, dhulkoo dhan wuu gilgilmi leh. Waa nimanka dhiigga ka qadiyad badan. Nimankan waxu sheega hadday wax doonayaan, laakiin hadday leeyihiin dhiiggii Itoobiyaanka nagu jira, dee waan ka baxaynaa, waan dhegaysanaynaa. Waxay leeyihiin anaga ninkan ra'iisul wasaare nooma aha, isaga u taallaa. Ogaadeen buu ra'iisul wasaare u yahay.
Sakariya, ka soo bax.
Makaa horeeyaa Zakariya in adeer.
Zakariya ku jawaabaya. Ha,
Waayahay, male.